Guddoomiyihii degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa xabsiga loo taxaabay kadib amar diido ishor istaag amar maxkamadeed oo uu sameeyey guddoomiyaha. Xogo kala duwan iyo ilawareedyo ka tirsan maamulka degmada Xamarweyne ayaa inoo xaqiijiyey in xabsiga loo taxaabay guddoomiyihii degmadaasi Cusmaan Muriidi, kadib markii la sheegay in uu hor istaagay go'aan maxkamadeed oo hay-adaha garsoorka dalka ka soo baxay. Arrintan ayaa waxa ay si weyn hadleen uga abuurtay baraha bulshada. Ilaa iyo haddase ma jiro waxa war ah oo ka soo baxay maamulka degmadii kan gobolka Banaadir oo looga hadlayo xariga guddoomiye Cismaan Muriidi. Xogaha ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in guddoomiyaha hadda loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho kadib markii lagu soo eedeeyey inuu isirsaag ku sameeyey awaamiir maxkamadeed, sidoo kalena uu diidey in la fuliyo go'aan maxkamadeed oo ka soo baxay hay-adaha gobolka Banaadir ee garsoorka qaabilsan. Tani waxay mar kale ka dhigan tahay iskhilaaf weyn oo ka dhex taagan hay-ado dowladeed iyo in hadda xabsiga dhexe loo taxaabay mas-uulkii hoggaanka u ahaa maamulka degmada Xamarweyne. Sidoo kale ma jirto wax hadala oo ka soo baxay hay-adaha garsoorka iyo xitaa xeerlaalinta oo ku saabsan xariga guddoomiye Cismaan Muriidi, oo hadda xubno kaag dhow ay noo xaqiijiyeen in loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa sababay in la xiro guddoomiye Cismaan Muriidi? Muxuuse ku muteysay xarigan? Waxa aan helnay qoraal uu baahiyey guddoomiyaha maalin ka hor, kaasoo uga hadlayey dhulalka iyo sidoo kale maamulka degmada Xamarweyne, oo uu sheegay inuusan aqbalaynin in taaka ka mid a degmada Xamarweyne si xooga lagu qaato. Guddoomiye Cismaan oo maalin ka hor ku baahiyey bartiisa Facebook oo qoraalkan ayaa ciwaan uga dhigay "Hal taako oo ka mid ah goobaha danta guud ee Xamarweyne sinaba looma dhisan doono." Sidoo kale qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Xeraalinta iyo hay-adaha kale ee quseeya ee iigu yeeras wax kasta waa diyaar, wakhtina waan siinaynaa, xushmad aad u weyn ayaan u haynaa hay-adaha garsoorka, hase yeeshee taasi micnaheedu ma aha inaan ka tanaasuli doonno ilaalinta hantida dadweynaha. Waajibkayga iyo mas-uuliyadda iga saaran Xamarweyne marna kama laabanayo." Waa qoraal maalin ka hor uu baahiyey guddoomiyaha ka hor intaan la xirin. Sidoo kale qoraalkiisu wuxuu ku yidhi: "Xafiisyada kala duwan ee xeraalinta waxaan si cad ugu biyaaminaynaa in degmada Xamarweyne ay tahay degmo taariikhi ah oo afar waaxood ka kooban, guryaha ku yeelana ee 100 sano ka hor la dhisay. Saa darteedna ma jirto meel bannaan oo aan ka ahayn waddooyin iyo jidcadayaal dadweyne oo bulshada ka dhexeeya." Qoraalkan ayaa loo aaninaya inuu yahay midka xabsiga maanta geliyey guddoomiye Cismaan Muriidi, oo isagu si weyn uga hor imaaday amar maxkamadeed sidan loo xaqiijiyey. Hase yeeshee isagu qoraalkiisa uu ku dhaleecaynayo mas-uuliyiin hayadaha garsoor ka mid ah oo uu sheegay in ay Xamarweyne ka wadaan arrimo aan suuragal ahayn, taasoo uu qoraalkiisa si cad ugu sheegay in dan guud dholal ah oo ku yaalla Xamarweyne aan la qaadan karin. Hay-adaha garsoorka ayaa horay sidan oo kale maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ugu sheegay in aysan marnaba ka hor imaan karin awaamirta maxkamadaha, go'aanka maxkamadahana ay tahay in la fuliyo, iyaguna ay ku kaadaan shaqooyinka degmooyinkooda. Taas waxay hadda u muuqataa in mar kale soo laba kaclaynayso is aragga mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay-adaha garsoorka. La socda wixii warar xooga ku soo kordha xarigga guddoomiye Cismaan Muriidi, oo marka qoraal uu baahiyey maalin ka hor maantana loo dhadhiciyey xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, taasoo ilaa iyo hadda aysan jirin wax maamul dowladeed ah, xitaa gobolka Banaadir iyo sidoo kale ee isla maamulka degmada Xamarweyne aysan wax wara ka soo saarin. La socda xogaha dambe iyo warar ka soo kordha. Nabadgelyo.